Kolley waa dilanahayo dadkii i dishay inay i dhammaystirtaan, saldhigooda igu ceshtaan ayaan rabaa.
Haa, haye haye walaal.
Saldhigii inuu igu ceshto oo la i qashaan rabaa aniga. Subaxiina weerarkan iyo istumkan iyo dilkaanaan la kulanay.
Adiga maxaa si
Annagoo guddiga warka sugayn.
Nasteexay, adiga si gaara xaggee wax kaa gaareen? Biyaa ku jir dilay? Ma aqoonsan kartaa qofkii adiga sida gaarkaa kuu beegsaday?
Aad iyo aad. Habeen ma ahayn, maalin caddayeed aniga markii la i dilaayay.
Haye, sidee wax kuu gaareen?
Ninkii i dilay.
Adiga sidee wax kuu gaareen?
Aniga nin askariya ayuu igu dalbaday Yaasiin Ganey.
Haye.
Yaasiin Ganeyna inta awoodiisa ah oo feeraha dhexdooda ul iiga kala jira.
Ma Yaasiin Ganey maa si gaara kuu garaacay adiga?
Ma fahanti? Yaasiin Ganeya amarka ninka askariga si gooniya usoo siiyey. Yaasiin Ganeyna inta awoodiisa oo dhabarka iigu kala jara ul. Ma fahanti?
Waan
Meesha laiskuma aabadayin, laakiin aniga si gaara la ii taadgaraysanahay. Akhbaartu ma dilkaana ahayd abow, ma garanayo aniga. Akhbaar baa inku maqanahay. Habeenkii dhaxantiyaana dishay, dhaxantiiyaan ku hoyanay, annagoo dhaxantii ku jiifna oo meeshii hurdayna weerarkaanaanu lagu kulma.
Marka maxay tahay sababta guddigu idin yidhaahdeen isku imaada iyo jirdilka laydin geystay maxaa isku xiray?
Waa arrin aan la yaabay, waa arrin aan la yaabay. Salaadu meesha iska qabala'da waa fahmi la'ahay, ma fahanti?
Marka dadka loo yeeray imise qofay ahaayeen?
150 ruux waa dhammayn. Askaraa noo timi.
Haye.
Habeenkii fiidka hore askaraa noo timi.
Waa gartay.
Askartii Cabdibilay la imaadeen. Markay la imaadeen bacdil cishe gadaalay naga mareen, raggu gadaalow naga jiray. Waxay nagala baxeen saddex oday iyo saddex dhalinyaraa oo meesha joogta.
Haye.
Baahan yahay xaalad caafimaad in la igeeyo.
Haye, ugu horreyn bal ii waran, maxaa dhacay? Sidee wax kuu gaareen? Yaa ku qabtay? Goormaa lagu qabtay? Bal ii waran.
Aniga aboo shalay subaxa la i qabtay.
Waan gartay.
Shalay subaxa markii la i qabtay, aniga taargadaan ahay, si aan caadi ahayn la iisoo taadgaraystay. Naagta makarofan qaadada ha la dilo, si fiican ha loo dilo, ha la jilciyo, tan ayadoon la jilcin dadkan meesha lagama wareeji karaa la yidhaha, ma fahanti?
Waan gartay.
Haddee markii dambe si fiicanay ii heleen aniga dhanka feeraha iyo dhanka wadnaha, Ilaahay kuma darnaaday, iyo lug aan ka jabnaaya horta aniga ul iyo qori la iiga garaaca, ma fahanti?
Waan gartay.
Markii dambena wuxuu yidhi naagtaas la igama qaadi karo, xabsigaa la ii geeyaa, waa inay saliir aragaa laga shaqeeyaa.
Yaa sidaas odhanaya?
Taliyaa Singanay.
Meeshay wax ka dhacayso waa halkee?
Waa xaafadda Debdemis.
Waan gartay. Maxay tahay adiga keliya in lagu beegsaday? Dad badanaa meesha joogay, maxaa adiga keliya lagu beegsaday?
Wallaahi abow, aniga dakana kale ma qabo oo ismali alayle dakana kalaa qabtaa. Adduunkana waxaaba rajo kale, adduunka waxaa rajo kale nin oo maxay ahayd wax dilay ama wax dhacay.
Haye.
Soola aniga xaq u dira ahaa, xaquuqa iga maqneed, xaquuqdaasoo ahayd ballanqaadkii madaxweynaha.
Haye.
Dhulkan madaxweynaha wuxuu yidhi dadka degan dibudejin ayaan u sameynayaa 250 boos, guddigiyaa noo keena warka, dadkii baldoosa lagu xaaqa, ma fahanti?
Haye.
Markii dambena madaxweynaha Qoorqooraan la kulannay, wuxuu yidhi meeshaas ninkii sharciyeysan karana waa sharciyeysaa, ninkaan sharciyeysan karinna khidmaa laga siihaa.
Haye.
Ballanqaadka annagoo sugayna oo guddigii warkii noogu maqan yahay oon guddigii ka war sugayna ayaa guddigii nimankii Qoorqoor nagu soo daray oo yidhi guddigiini ha iin xumaada ha iin xumaadee la soo heshiiye oona yidhi.
Haye.
Ayaa subax dhaweyd iskugu kaana wacay.
Waan gartay.
Waxay dhaheen arrinaa jirta, arrinaa jirta, maxay ahaatayay dhulkii ayaa warbixin laga wadaa, reer Debdemisow isku imaada.
Haye.
Sidii ayaa gurigeeni noolaga soo kiciyey.
Haye.
Waxaa lagu ballamay in lagu hoydo dadamis.
Haye.
Meeshay wax ka jiraan anigu ma garanayo. Dadkii i keenay cambuulaa meeshii lagu kariyey, shaaxaan ku karsanay, waa ku ducaysanay, habeenkii meesha waa ku barinay.
Haye.
Guddigii waa wacnay, war maxaa jira, miyiinaan nagula hoyanayn meeshaa dhahnay.
Haye.
Markaas waxay dhaheen akhbaar ayaan inku maqannahay.
Haye.
Hadda akhbaartu ma dilkaana ahayd abow ma garanayo aniga. Akhbaar baa inku maqanahay. Habeenkii dhaxantiyaana dishay, dhaxantiiyaan ku hoyanay, annagoo dhaxantii ku jiifna oo meeshii hurdayna weerarkaanaa nalagu kulma.
Marka maxay tahay sababta guddigu idin yidhaahdeen isku imaada iyo jirdilka laydin geystay, maxaa isku xiray?
Waa arrin aan la yaabay, waa arrin aan la yaabay. Salaadu meesha iska qabala'da waa fahmi la'ahay, ma fahanti.
Marka dadka loo yeeray imise qofay ahaayeen?
150 ruux waa dhammayn. Habeenkii markii la gaaray dadkii way kala siisiibteen.
Haye.
Aniga iyo maxay ahaatay 20 naaga dhan ayaan ku jiifanay habeenkii meesha.
Haye.
Sheekada yaana kaa dhaamina, habeenkii askaraa noo timi.
Haye.
Habeenkii fiidka hore askaraa noo timi.
Waa gartay.
Askartii Cabdibilay la imaadeen. Markay la imaadeen bacdil cishe gadaalay naga mareen, raggu gadaalow naga jiray. Waxay nagala baxeen saddex oday iyo saddex dhalinyaraa oo meesha joogta.
Haye.
Annakii dumarkaana lalama hadlin.
Haye.
Habeenkii annakii dumarkaa meeshaa ku barin.
Waa gartay.
Subaxiina weerarkan iyo istumkan iyo dilkaanaan la kulanay.
Adiga maxaa si
Annakoo guddiga warka sugayn.
Nasteexay, adiga si gaara xaggee wax kaa gaareen? Biyaa ku jir dilay? Ma aqoonsan kartaa qofkii adiga sida gaarkaa kuu beegsaday?
Aad iyo aad. Habeen ma ahayn, maalin caddayeed aniga markii la dilaayay.
Haye, sidee wax kuu gaareen?
Ninkii i dilay
Adiga sidee wax kuu gaareen?
Aniga nin askariya ayuu igu dalbaday Yaasiin Ganey.
Haye.
Yaasiin Ganeyna inta awoodiisa ah oo feeraha dhexdooda ul iiga kala jira.
Ma Yaasiin Ganey maa si gaara kuu garaacay adiga?
Ma fahanti? Yaasiin Ganaya amarka ninka askariga si gooniya usoo siiyey. Yaasiin Ganayna inta awoodiisa oo dhabarka iigu kala jara ul. Ma fahanti?
Waan gartay.
Meesha laiskuma aabadayin, laiskuma aabadayin, laakiin aniga si gaara la ii taadgaraysanahay.
Adiga
Sababtay taa magacaygana way wadeen, magacaygana way wateen. Ma fahanti?
Nasteexay, waxaan kaa rabaa, adiga hadda dhulyaal baa tahay, xaafaddaad jiiftaa, xanuunka ugu badan halkee ka dareemaysaa?
Aniga lugtii aan ka jabnay iyo wadnaha xanuunkay ka dareemaya.
Haye.
Qandhaa i heeso. Aniga damiintii laigu soo waday oo la yiri xaalad caafimaadaan kula maraynaa la idhahay, ilaa xilligan salaamu calaykum waxay soo dhahay ma lahan.
Yaa ku soo damiintay?
Anigana xaal waxaa idhi yaa.
Yaa ku soo damiintay adi? Yaa ku soo damiintay?
Nin oo maxay ahayd Aweys la dhahay soo damiin.
Waa gartay.
Aa.
Maxaa ku baaqaysaa hadda? Maxaa baaqo jeedinaysaa?
Anina xaalad caafimaad layla raadiyo, wixii wara iyo wixii dhulaha ii dambeeyaan, laakiin aniga xaaladayda caafimaad aad iyo aaday u liidataa. Madaxaan ka bararanahay ilaa shalay ilaa maanta qof tabcaana oo meel iska jiifo oo saldhig la geliya ayaan ahay.
Waa mahadsan tahay Nasteexo. Maxaa lagugu daraa walaal?
Aniga?
Haa.
Aniga Nasteexa Cabdi Warsamaan la iigu daraa magacayga, ma fahanti?
Waa mahadsan tahay Nasteexa walaal, waa baahinaynaa insha Allah.
Halaan kaa codsana, halaan kaa codsanaa.
Haye.
Halkaas aan kaa codsanayo waxay tahay, aniga haddii xaalad caafimaad aan layla raadinaynin
Haa.
oo walaalow layla tacaalaynin,
Hee.
kolley waa dilanahaya dadkii i dishay inay i dhammaystirtaan, saldhigooda igu ceshtaan ayaan rabaa.
Haa. Haa, haye haye walaal, waa
Saldhigga in igu ceshto oo la i qashaan rabaa aniga. In la i qalaan rabaa.
Haye haye. Waa mahadsan tahay Nasteexo. Haye walaal, haye haye.
Xaaladayda caafimaad haddaan waayo.
Haa.